على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير. هنا في مركز التقوى يطيب الوعد والرجوى، لنمضي في العلا أقوى، ومن أخلاقنا تأثير.
زرعنا أصدق الآمال برغم البعد والترحال،
وأحلام على الصومال تجسد واقع التغيير.
على درب الهدى والخير، أصول الفقه وتفسير، وحب الله يجمعنا لكي ندعو قلوب الغير.
يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير. يطوف نداه في الأرجاء وفي أرواحنا الأصداء، نرددها بكل مساء لكم بالحب والتقدير.
تجلى يغمر الموعود ومن أستاذنا المشهود.
Macaasida way u fududahay, kaasna waa midka dadka u xun. Qayb labaad ayaa jirto, qaybtaasna waxay yihiin man yartakibu almacaasiya wa yafcalu taacaat. Ruux waxaa waaye macsiya cisyaan la imaanaya oo nafsadiisa ayaa ma garanaysa uu la dagaalamaya, hase ahaatee marmar buu caasinaya Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo cisyaan uu la imaanaya, cisyaan uu la imaanaya, laakiin maca daacadana waa uu samaynaya oo salaadihii iyo cibaadaadkii iyo wanaagga o dhan waa uu samaynayaa, laakiin nafsadii baa marka awood badnaanaysa. Markaas ayaa waxa uu samaynayaa waxa la yidhaahdaa cisyaan iyo inuu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu caasiya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen xukunka ruuxa macsida ama cisyaanka la imaanayo dadka waa darajooyin. Mid macsida qalbigiisa ayaa cabtay oo qalbigii ayaa ma garanaysaa shaabad ku noqotay cisyaankii iyo macsidii. Midna waxa waaye waa la daala dhacayayo, mar macsi ayuu samaynaya, marna waa ka toobadkeenaya, marna waxa uu la imaanayaa daacaad. Midna waa mid daacadiisa ay aad u badan tahay, laakiin marmar ayuu sambirraxoonaya oo macsi uu ku dhacayaa. Dadkana waxaa u xun midka qalbigiisa ay ka buuxsantay cisyaanullaahi subxaanahu wa tacaala ee munkarka iyo macaasida ku raaxaysanaya, laakiin markii la soo aado wanaagga iyo daacaadka Ilaahi subxaanahu wa tacaala way dhibayaan oo ma adkaysan karaan. Macaasida walaalayaal cisyaanka waxaa u badan cudwaanka oo collaytinka ah, cudyaan cudwaannima, inuu ruuxa ma garanaysa bani aadamka muslimiinta ula collaytama oo uu naca dadka muslimiinta oo uu yidhaahdo muslimiinta agtooda waxaa yaalla dulmi, gaalada agtooda waxaa yaalla cadaalad, oo muslimiinta iyo mar kastaba uu waxawaaye uu isla muqaarana samaynaya gaaladii iyo muslimiintii, oo mar kastaba ma garanaysaa gaaladii uu ammaanaya, oo xataa laga yaabo mararka qaarkood inuu yidhaahdo waddamada muslimiinta waan tagay waa lagu soo dhoweyn waayey, markii waddamada gaalada aan tagayna waa liigu soo dhoweeyey, sharci baa lisiiyey, xuquuqdeeda asaasiga ayaa lii ogolaaday. Kaas waa cudwaan oo collayti uu ruuxa la contmay. Waxaa kaloo ka mid cisyaanka walaaliya carada. Carada ayaa ka mid ah ruuxa ma garanaysaa inuu iska caroodo, markuu caroodana nafsadiisa wax kastoo ay rabto uu sameeya, walow dhiig islaamka haddaaday hadduu rabo. Waxaa kaloo walaalayaal ka mid ah wasafku dimaa almuslimiin, Dhiigga muslimiintoo la xalaashado ama la daadiya. Soomaaliya waxay ku burburtay markii dhiigga islaamka iska qaban waayeen ee dhiigga la dhex dabaashay ayaa maanta intaasoo waddamo ay kusii xiriirsan yihiin. Waddamada dariska nala ah inta kusii xiriirsan waad aragteen, inta qaxooti xawaaya ku ah, inta ma garanaysaa qaxday, inta xabsiyaasha ku jirta. Maxaa dadkaasaas loogu ciqaabay? Maxaa waxaa weeye gabdhahooda loogu qasbay macaasida iyo xumaanta? Maxaa gabdhihii loo xoogay? Maxaa raggii loo jirdilay? Maxaa xabsida looga buuxiyey? Maxay u qaxeen dadkaas? Intaasoo waddan maxay uga bahdilan yihiin? Waxay la yimaadeen cisyaan iyo inay Ilaahi subxaana wa tacaala caasiyeen, munkarka ayay iska reebi waayeen. Dhiiggii islaamkii markii qabiilba qabiil kale ayuu ku duulay, markaas ayaa uu dhiiggiisa dhiiggooda daadiyey, wixii maal ay haysteenna uu ka qaateen. Marka kuwaas waxaa la tusiyey cadaabka ayaa la dhadhansiiyey. Kuwa waxa waaye aan dembi lahayn ee dembigii ka aamusay ee waxa waaye aan macsidii iyo cisyaankaas la samaynayay aanan ma garanaysaa ka hortegina, sababta kuwaas loo ciqaabay ayaa kuwaana loo ciqaabay. Oo cisyaanka ruuxa markuu Ilaahay subxaana wa tacaala caasiya oo keligiis uu caasiyo, ciqaabta waxaa lagu koobayaa keligiis. Laakiin markii ay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala la caasiyey ee dhiigga waxa waaye la daadiyey ee qabiilba qabiil kale uu ku booday, qabiilba qabiil kale waxa waaye uu ku haysta ma garanaysaa waxaan jirin ee weer la isku qaaday, dadka cuqalada ah inay arrinta ka aamiseen ayaa waxa weeye dhammaantood waxaa la yidhaha la isku ciqaaba. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi fitna ka baqa, fitna iyo waxa alfitna waa cadaabka Ilaahay subxaana wa tacaala, waa qaxa, waa dhibaatooyinka fitna ka baqa. Fitnadaas kuma dhacayso kuwa sameeyey ee gooni looguma yeelayo kuwa sameeyey ee dadkao dhan baa lagu camimayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana waxa uu soo dejiyey kitaab. Kitaabkii markii laga tegay ee la islaayay ayaa maanta waxaa la leeyahay maxaan ciqaabta ugu jirnaa? Muxuu Afrikaanka noo gumaysanayaa? Maxaan u harsan la'nahay? Maxaan ma garanaysa haraad ka nahaya? Waa maxay gaajada maxay noo daba socotaa? Dhibaatooyinkan oo dhan maxaana dul saaray? Dhibaatooyinkan oo dhan waxa waaye gacmahanaga ayaa keensatay. Soomaalidana ilaa laga hela shuruudihii toobada oo dhammaantood kuwa odayaasha, dhallinyarada, dumarka, mashaa'ikhda, dhammaantood ilaa la toobad keena mooy oo sidii la arki jiray ee la toobad keena ee qabaa'isha Soomaaliya ay iscafiyaan oo gacmaha la isqabsada mooy, waxa waaye siday ku soo noqota nabad waa adag tahay. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dad marka uu ciqaabo, ciqaabtu waxay uga bixi karaan inay u laabtaan Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxa Soomaaliya loo burburina waxay ahayd macsi iyo cisyaan ayay ahayd. Xataa zinada waagaas muntashira iska noqotay oo shay kasta oo macsi ma garanaysaa feri ay iska ahayd ayaa la halaagay oo waxa waaye cibro ay u noqotay. Xataa dadkii Afrikaanka iyo gaaladii ayaa waxay noqdeen Soomaalida mathala suu. Mathala suu waxaa la yidhahdaa tusaalaha xun. Cid kasta waa kusoo halqabsanayaan, ama ha ahaadaan muslimiin ama gaala. Arrintaasna waa bisababi ciqaabihim iyo bisababi dunuubihim. Cid kale noo keentay ma jiraan, ilaa waxaa noo keenay gacmahanaga ayaan ku keensannay, annagana waxaa waa ugu qirnay. Dadkiina halkaas ayay ku wala halaagsameen. Ilaahay subxaana wa tacaalana ummad ma bedela ilaa inay iyaga isbedelaan mooye. Waxaa kaloo ka mid ah walaalayaal ee macaasida ama cisyaan waxaa ka mid ah in waxa waaye masaakiinta la dhibaateeyo, masaakiinta la dhibaateeyo, ducafada iyo midka waxa waaye musaafirka loo gala ee waxa waaye hantidiisa laga qaada ee la dhibaateeya. Taasna Soomaaliya waa ka dhacday oo dad badan oo musaafiriin ayaa waddada loo galay oo kuwo ayaa isbaaro dhigtay, kuwo kaleetana waa fiirinayeen. Markaas ayaa miskiinka waxa uu yidhi alaabtayda ayaa halkan lagu qaatay, waa lii dhacay, halii gargaara. Markaas ayaa waxaa la yidhi yuu yahay? Markaas ayaa waxa uu yidhi waxaan nahay gobolkaas ayaan ka soo jeedaa. Markaas ayaa waxaa la yidhi iska dhaaf ayaa la yidhi, waxa waaye nimankaas ma qaban karna. Dulmiga halkaas marka uu gaaray ayaa waxaa la laqay dhowr iyo 20 sana. Wixii soo socdeen Allahu aclam, laakiin dariiqii ma la haya, lama haya, meel kale ayaa loo sii socdaa. Waxaa ka mid walaalayaal cisyaanka in waxa weeye furuujta waxay rabaan la siiya ee ruuxa zinada uu ruuxa jeclaado Oo zinada muntashir laga dhiga ee la faafiya zinada. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah in waxa weeya wax la dhaca ee la isdhaca. Waadna aragteen Soomaaliya baabuurti baa la kala dhici jiray. Waxaa kaloo ka mid ah, walaalayaal, cisyaanka in la cuno agoonta xoolahooda in la cuno, taasna way dhacday. Nacam, waxaa kaloo ka mid ah damac, in la isdamciyo oo ruuxa ruuxa kale walaalkiisa uu damciyo waxa uu raba. Markaas intaasoo markay dhaceen oo musiibo markii la helay oo intaas oo macaasi markii la helay ayaa la halaagay. Soomaaliya maxaa loo halaagay? Maxay isu raaci la tahay? Ciqaabta xun ee liidata maxay ugu nool yihiin? Intaas oo kumanaan kun maxaa qaxootiyaasha ka dhigay? Maxaa gabdhahooda loogu bahdilay waddamada dariska iyo waddamada kale? Maxaa raggooda loo bahdilay? Maxay ciqaabtan u muteen? Maxay xabsida uga buuxaan? Maxay qaarba qaar kalooto isu cunayaan? Waa macsiya iyo cisyaan ayay la yimaadeen. Ruuxana markuu la yimaaday cisyaanka iyo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caasiya, waa la burburinayaa, burbur xun ayaa ku dhacaya. Siday usoo laabtaan kuwa ayaa waddamada ku dhashay Afrika, waddamada magaranaysa Yurubta ku dhashay lagu dhalay oon garanayn af Soomaaliga, kuwa ayaan diintooda garanayn, kuwa ayaa dhaqankooda waafaqsana shareecada ka tegay, kuwa ayaa diintooda ka tegay, kuwo kaloo waxaa soo baxay madaxa u xiiraya oo ruux kastoo ka hor imaadaba qowracaya, kuwo kaloo waxa weeye burcadeed baa soo baxay, kuwo kaloo gaalo ayaa yimaaday, kuwo kaloo BS baa yimaaday. Waa laisdaba socdaa. Etoobiyaan xaga ka keen, Ugandhays ka keen, Kenya ka keen, waxa weeye ha laysku daba gura, ha laysdaba qabsada. Markii la heshiiyeba qabiil ha lasoo tuura. Maya, ma hiya sabab? Waa maxay, walaalayaal, sabab? Sababta waxay tahay cisyaan oo weli lama toobadkeenin, weli looma toobadkeenin. Wakadalika nuwalli bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yaksibuun. Marka waxa weeye weli madax Soomaaliya ama madax dadkan Soomaaliya ma dad xun miyaa shacabkan oo la waxa weeye dad madax may la-yihiin mase madaxdaa xun? Waa la kala garan waay, laakiin dadka ayaa xun, shacabka Soomaaliya ayaa xun. Dadkii hadday wanaagsanaan lahaayeen oy qabiilka iska saari laheen oo qabiilnimada ay ka bixi lahaayeen oo dulmiga maanta gaaray, xataa South Africa lagu isticmaarsaday oo South Africa oo 94-ta heshay waxa weeye lagu bahdilay oo dhagaxaanta lagu dilay Soomaalida oo sidoo kaleeta loo dilay, maysan dhici laheen. Laakiin waxay noqotay intuu isticmaarsan lahaay ama reer hebel intuu madaxnimada ay qaadan lahaayeen, waxaa iiga fiican inaan gala xabsiyaasha Libiya, inaan gala xabsiyaasha waxa weeye Yamanta, inaan gala xabsiyaasha South Africa, inaan qaxooti ku noqdo Kenya, inaan qaxooti ku noqdo Ethiopia, inaan ku bahdilmo Eritrea, in lagu bahdilo waxa waaye waddamada khaarijka ayaa waxaan ka doortay inuu ii talin lahay nin reer hebel. Sidaas ayaa lagu kala tagay. Laa raxmata lahum, wax naxariis maysan helin, maysan isu naxariisanin, dhexdoodan maysan fiirinin. Markaas ayay aminkan baraarugayaan oy leeyihiin: maxaa dhacay dhibka? Dhibka waxaa keenay annaga ayaa keensanay. Sabab Ilaahay subxaanahu wa tacaala dulmiga waa ka nasahan yahay, mana dulminaya shacab, mana dulminaya masaakiin. Laakiin markii waxa weeye ragga ay istaageen oo rab qaarba qaar kale waxa weeye tuuriyaasha isu qaateen, dumarkiina ay sabciyeen, dumarkiina ay sabciyeen oo la yidhi: ma reer hebel intuu naga adkaan lahay ayaan waxaan dooranay inaan waddamada Afrikaanka aan aadna, waxaan dooranay inaan aadna Oroba iyo Afriqiya, iyo in la isticmaalsado oo la gaaray magaca Soomaaliya in laga xishooda ayaa la doortay. Inta waxa weeye reer hebel waxa weeya iyo uu gumaysan lahay ama madaxtinimada aan siin lahay. Away xaqiiqadii? Aaway ihaanada? Maxaa dadkan bedelay? In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Maxaa bedelay? Laba ayaa isqabsanaysa, markaasaa Etoobiya laga degaya. Laba kala isqabsanaysa, Kenya ayaa laga degaya. Laba kala isqabsanaysa, ilaa America la aadaya. Maxaa yeelay yaa keenay nimankan? Qabiil ayuu ku yimaaday, waa reer hebel, waa ninkii hogaaminayay. Mar haddii ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dad hadduu wanaag la doona, waxa uu hogaanka ugu dhiiba dad wanaagsan. Hadduu ka waxa weeye dalama iyo cisyan hadday ku jiraana, hogaanka waa ka qalda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Kuwa umaraa oo dalama ah ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhiibayaa. Maantana waxaa la doortay ihaanadaas in la doortay. Waxaan ka sheekaynaynaa qisooyin Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala uu ka hadlay oo ah xikmad iyo aadaab iyo taariikh uu ka hadlaya.
Qaala Ibnu Qayim raximah allahu tacaala: mima yanbagii an yuclama ana dunuuba walmacaasi taduru walaa budda ana dararaha fi lqalbi ka darari sumuumi fi labdaan cala ikhtilaafi darajaatiha. Oo waxa uu yidhi Ibnu Qayim raximah allahu tacaala, oo waxaad ogaataan in la ogaado oo habboon waxay tahay ana dunuuba walmacaasi, dunuubta iyo macaasida inay dhibaato ay wataan, dhibaato ay wataan, taasna waa laabudda ayay tahay. Qalbiga ayay dhibayaan, sida jirka u dhiba waxa weeya sunta iyo amraadday u dhibaan ayuu asagana qalbiga u dhibayaa. Qalbiga ayaa waxa fadhiistay qabyaalad, qalbiga ayaa waxa uu fadhiistay reer hebel aan iska dhicinna, qalbiga ayaa waxa uu fadhiistay reer hebel lama xukumi karaan annagoo reer hebel ah. Markaasaa xataa masaajidadii laga soo baxaya bannaanka lagu sheekaysanaya, xataa madaaristii baa lagu sheekaysanayaa, sheekhaas wacdinayaa uu yahay, kaas maxa uu yahay, waa laga tagay waddankii, waa la burburiyey, waa la iscunay, macsiya iyo dulmi iyo adlamaad ayaa dhacay, dibadda ayaa la tagay. Markaas ayaa laba ruux oo Soomaali ama saddex ruux oo Soomaali markay tageen ayaa saddexdooda waxay isu qabsadeen: adiga reer hebel baa tahay, kaasna waa reer hebel, kanna waa reer hebel. Markaas ayay saddexdoodaba ay kala tageen. Weli waxaa la cabsan yahay wa ushribuu fii quluubihim alcijla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil sidaas ayaa uu yidhi. Soomaalidana quluubtooda waxaa la waraabiyey qabyaalad. Qabyaaladan ilaa laga baxa mooye, hayhaat hayhaat in nabadgelyo la hela. Ruux kasta intay ku jirta qabyaaladda oo tacasub alqabaaliya ee qabyaaladda laiskugu gargaaraya, ee waxa weeye laisku dulminaya, ee weli ay socota qabyaaladii, lama hayo waddadii, waddadii lama haya. Waa maxay dadkan idaacadaha ka hadlaya? Waa maxay dadkii? Maxaa tii keensada ayaa la yidhi kuwa caqliga badan. Markaas ayay keensadeen kuwa uga caqli badnaayo. Markaas ayay dadkii cuneen, ay dulmiyeen, intay isqabsadeen ayaa shacabkii uu baaba'ay. Maad fiirisaan dumarkan? Dumarka maa la fiiriya? Carruurta maa la fiiriya? Kuwa lagu bahdilaya waddamada maa la fiiriya? Maya, waa macsiya, waana dulmi. Dhammaan in markaas loo diyaar garooba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma dulmiya dad, dadna ma dhibaateeya ilaa ay la yimaadeen cisyaan. Ummaddan Soomaaliyeedna waxay la yimaadeen cisyaan. Ibnu Qayim raximah llahu tacaala waxa uu yidhi: Faman ladii akhraja liabawayn, faman ladii akhraja alabawayni min aljanna daar alladati walnaciima walbahjati walsuruuri ila daari alaalaami waalaxzaani walmasaa'ib. Su'aal ayuu keenay Ibnu Qayim raximah llahu tacaala. Waxa uu yidhi: yaa ka soo saaray labadeenna waalid, Aadam iyo Xawa calayhim assalaam, yaa ka soo saaray jannadii daarta ay ku jiraan oo daaru naciima ahayd, daartii barwaaqada ahayd, daartii naxariista ahayd? Yaa ka soo saaray oo u soo saaray daarta musiibada iyo xanuunka iyo dhibaatooyinka? Yaa u soo saaray? Maxay tahay? Waa macsiya. Aadam calayhi salaam lagu yidhi geedkaana cunin, laakiin intaasoo dhan oo nicmooyinkan iska raaxayso oo cun. Geedka markuu dhadhamina waa laga soo saaray. Waxaa kaloo uu yidhi Ibnu Qayim raximah allahu tacaala: Ibliis, waman ladii akhraja Ibliis min malakuuti asamaa wadaradahu walacanahu wamasakha daahirahu wabaatinahu fajacala suuratahu aqbaxa suuratin waashnacaha wabaatinahu aqbaxa min suuratin waashnac. Waxa uu yidhi Ibnu Qayim raximah allahu tacaala: Ibliis yaa ka soo saaray boqortinimadii iyo meesha uu gaaray iyo darajooyinka iyo halka uu gaaray oo wanaag iyo darajo uu ka gaaray? Yaa ka soo saaray oo suuraddiisa wanaagsaneed yaa bedelay? Yaa lacanad maxaa loogu dhuftay? Maxaa loo bedelay taariikhdiisii? Maxaa loo dheereeyey? Wayadullu bilqurbi wa budila bilqurbi bucda. Dhowaanshihii maxaa loogu bedelay? Waxa weeye fogaansha. Dhowaanshihii maxaa loogu bedelay? Waxa weeye dheeraanshaha. Wa biraxmati lacna, naxariistii hore maxaa loogu bedelay? Naclad ila naclada oo laga dheereeyay naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Jannada wanaaggii iyo jamaalkiisa maxaa loogu bedelay? Qubxa, waxa weeye suuraddiisa maxaa loo bedelay? Wa biljannati naaran taladaa, jannadii maxaa loogu bedelay? Naar. Maxaa loogu bedelay Ibliis? Alaa hiya cisyaan. Waa in Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayuu caasiyey. Markii Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu caasina, xukunkaas rabbaaniga ayaa ku dhacay.
Lacanadda Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waa lagu dhuftay bacda an kaana, markuu ahay kadib mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhow oo waxa weeye awaamirta Ilaahay subxaanahu wa tacaala maqli jiray, ayaa waxaa laga dhigay mid fog oo lacnada Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu dhuftay. Maxaa yeelay waa cisyaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu caasiyey. Nacam, waxaa kale uu yidhi Ibnu Qayim raximah Allahu tacaala, maxaa biyaha loogu halaagay ahl alard? Dad dhan ayaa biyaha lagu halaagay, waa qowmu Nuux, waa cisyaan. Waxaa kale uu yidhi, maxaa loogu halaagay qowmu Thamuud? Qaylida maxaa loogu halaagay? Waxaa kale uu yidhi, qowmu Luut maxaa waaye, maxaa loo halaagay? Intaas oo quruun ayuu ka soo hadlay, xataa uu yidhi, maxaa loo halaagay oo biyaha loogu maashay Fircoon iyo qowmkiisa badda, oo loo bedelay arwaaxdooda ilaa jahannama, ajsaadoodana jahannamaa loo geeyey? Waxa uu kula yidhi, wama aladii khasafa biqaaruuna wa daarihi wa maalihi wa ahlih? Yaa Qaaruun maalkiisa iyo asaga iyo daartiisa dhulka maxaa loola gooyey? Yaa la gooyey? Waa cisyaan iyo macsi ayaa loola geeyey. Nacam, reer Bani Israa'iil maxaa loo ciqaabay? Waa macsiya Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka dadka ay la yimaadaan cisyaan, oy ka tagaan kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnadiisa, oo Allah subxaana wa tacaala ay ka fogaadaan, oy adduunyadan ku beddeshaan oo aakhirada ay ku beddeshaan addunya, oo ikhwatu lislaamiya ay ku beddeshaan tacasub alqabaliya, ay isu naxariisan waayeen, oy caqli keeni waayeen, xataa gaalada ay la yaabeen oo qaarkood ay yidhaahdeen kiniisadaha ayaan oogu ducaynaynaa shacabkan Soomaali inuu Ilaahay badbaadiya. Waa xata alkufaar xaggas maxaa gaarsiiyey? Ma aha inaan ka sheekayno qowmi Luut, Huud inaan ka sheekayno ma aha, reer Bani Israa'iil inaan ka sheekayno ma aha, laakiin qowmkan sida silacda u saxariirsan ee sidaan loo halaagay ee dhibkaan maanta ku jiraan, xataa dadka qaarkood aysan arkin waddankiisa, aysan arkin waxa weeye waddan uu leeyahay oo isticmaalku ku jiray, waa in laga sheekay oy cibrad noqotaa. Sida reer Bani Israa'iil looga sheekeeya, waa in ummadda Soomaaliya cibro ahaan looga sheekeeya ummadaha kale, leanna maxaa yeelay tusaale xun ayay noqdeen. Waddamada qaarkood, madaxda qaarkood ayaa waxay ku hanjabaadeen, haddii lagu baxa buu yidhi waddankan wuxuu ka noqonaya weli sida Soomaaliya ka daran ayaa uu noqonaya. Waa mathala suu. Xataa gaalada ayaa waxay leeyihiin, fiiriya waddanka Soomaaliya, fiiriya waddankaas. Maxaa yeelay way ku heshiin waayeen Soomaalida diin wala dunya. Adduunka waa la wala nool yahay, diin waa isku afgaran waayeen, addunya in la wada noolaada oo amniga, xuquuqda Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu Qur-aankiisa ku sheegay iyo sunnadana lagu sheegay ee ah waxa weeye nadiiga iyo maalka iyo cirdiga, saddexdibaba lama badbaadinin. Waa cirdigii ayaa la badbaadin waay, maalkiina waa la badbaadin waay, oo guryo ayaa la kala haystaa ilaa maanta, boosas ayaa la kala haystaa, hanti ayaa la kala dhacay, mid baa midka kale loo dulmiyey, mid baa waxaa loo dilay reer hebel buu ka dhashay ayaa shan xabood loogu dhuftay, baabuur baa waxaa loo dhacay reer hebel ayaa baabuur ka dhacay. Markaas ayaa waxaa la leeyahay halkee laga dhibkana haysto waa maxay? Dhibkana haysto waxay tahay waa in dib laiskugu noqdo, la iscafiyaa oo toobada nasuuxa laga helaa. Soomaalida wallahi inaysan waddadii wanaagsaneed inaysan fuulayn, ee markastay qabow iyo hawo macaan ay helaanba iyaga ayaa lugta ku dhufanaya. Maxaa yeelay si fudud baaba loo burburin karaa Soomaalida. Waxaa la ogaaday in la kicin kara oo kuwooda hantida lah, kuwooda caqliga oo saaxiibka ah, odayaashooda, kuwooda waxaweye mas-uuliyiinta lagu kicin kara wax yar oo ah qabaliya, reer hebel iyo reer hebel in si fudud lagu kicin kara. Ee dadka waxa weeye maato ah ee waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dardaarmay oo intaas waxa weeye uu ka hadlay Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlay, waa dumarka iyo masaakiinta ayaa waxaa la baday in lagu isticmaalsada waxa weeye adduwal jiwaar, in lagu isticmaalsada waddamada dariska ah, in lagu isticmaalsada ayay doorteen, in la ihaanaysta ayay doorteen. Iyagana way isfahmi waayeen.
Markaas ayaa waxaa la leeyahay halkay dhibka ay ka timaaday. Dhibku waxay ka timaaday nin la dilay. Soomaaliya waxaa ka dhacay nin la dilay oo la duuga laayahay yuu yahay, nin la dulmiyey oo la leeyahay yuu yahay, nin xumaan reerkiisa iyo gurigiisa loo dhacay oon loo hiilin oo la maqlay ayaa dhacday. Hayna hada xaqiiqa lamana lagamana yaaba ilaa macsidii la tirtiro oo dib loo noqda mooye inaan wallahi waddada salaamka aan la helayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil waxay qisadoodan ka hadalna walaalayaal. Dadka qaarkood way hurdaan, hurdo ayay ku jiraan, mar kastana waxay leeyihiin dad baa nagu dhex jira, shisheeyaa nagu dhex jira. Adiga ma waxaa tahay, adiga ma waxaa tahay internetka Google maa tahay adiga? Ma sidaa rabaa lagu isticmaalayaa? Markuu kaa caqli badiyey mid Afrikaan, markuu kaa caqli badiyey oo mid cadow kuwa kaaga caqli badiyey, dembigoo dhan waxaan saarnaa ajaanibta. Maya, ajaanibta dembiga adiga ayaa hor orday, adiga ayaa aaday, adiga ayaa isu sharaxay, adiga ayaa ninkii walaalkaa ahaa iyo waxaad oga dhigtay inuu cadowgaada yahay. Waxaad tidhi intuu iiga hormari lahay hebel waddankaas, intuu iiga hormari lahay waa in aniga oga hormaraa. Ay noqoto maxkamadda loo noqonaya oo waddamada dariska ay noqoto. Markii laga hadla ama dad badanoo waxaad arkaysaa mid masjid ka soo baxay oo sujuudda ku taalla oo dhahaya reer hebel miyaan raaci karnaa, reer hebel miyaan raaci karnaa, ama dhahaya reer hebel waa in waxaas lagu sameeyaa, wixii raba ha lagu burburaa. Nacam, mid baa waxa uu yidhi inta la raaci lahay reer hebel, wax kasta ha dhacaan, dhiig kasta ha dhacaan, ha la qaxa waddamadan aadna inta reer hebel waxa weeye la daba socon lahay ama maamulka loo dhiibi lahay. Laa ilaaha ila Allah. Ayna in la ilaaliyo nafsadii, ayna in la ilaaliyo sharaftii dumarka Soomaaliyeed, in la ilaaliyo dhalinyaronimada sharaftooda aaway, dadka bahdiga in la badbaadiyo aaway. Ma sidaasaad caqli ku sheeganaysaan? Ma sidaasaad ummad ku hogaaminaysaan? Ma sidaas ayaa ummad aada hogaaminaysaan? Laa, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Ummaddan ayaa la isku laynin. Wax yaroo fudud Soomaaliya ayaa dib digaalka loo celinin. Hana la xasuusta wixii la soo maray. Waxaa ugu xun dad taariikhdooda aan xasuusanin, waxaa dad ugu xun dadka laabaya taariikhda ay soo mareen. Cibro ma laha. Daliilna waxaa u weyn qaxa aad qaxdeen Soomaaliyey, qaxa aad qaxdeen iyo sidaa lidin gumaystay ayaa daliil idinkugu filan. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil waxa uu siiyey nicmooyin fara badan. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala siiye waxaa ka mid ah, Allah subxaana wa tacaala wuxuu reer Bani Israa'iil siiyey cadow, nicmooyin fara badan buu siiyey. Cadowgii loo soo cadowgoodii waxaa weeye Fircoon waa la halaagay, iyagoo arka ayaa la halaagay. Nabi Muuse iyo Haaruun ayaa loo soo diray. Waxaa waaye raashin hilib bisel ah iyo malab ayaa samada loogu soo dejiyey. Dhagax ayaa waday Muuse calayhi salaam, markastoo usha uu ku dhuftana 12 il ayaa ka soo futaaci jir, markaasaa la iska cabi jiray. Kadib waxay yidhaahdeen, Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu yidhi, waxaad xusuusataa Nebi Maxamedow, waxaad xusuusataa waid qultum yaa Muusa lan nasbira calaa tacaamin waaxid, hal raashin kuma sabri karna ee rabbigaada noo bari, aw rabbigooda noo bari, rabbiga annaga noo bari maysa dhihin ee Muuse adiga rabbigaada noo bari. Ilaahi subxaana wa tacaala ha nooga soo saara dhulka nicmooyinkaas ay sheegeen. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu yidhi oo khulaasada aayadda ay ku qatimeen waxay tahay, Allah subxaana wa tacaala nicmooyinkuisii markay bedeleen, sharaftii ay bedeleen, amnigii bay bedeleen, barwaaqadii iyo nicmooyinka la siiyay bedeleen. Fiiri waddankan ama dadkan Soomaali, dadkan waxaa soo webiyaal haysto, waxaa soo bad haysto, waxaa soo beesha aad ka tagta haddaad amni heshid, beer yar haddaad falatid waxa waaye aad ka dhargaysid. Waxaa soo nicmad iyo barwaaqo waddanka Soomaaliya Ilaahay siiyey ayay bedeleen, way bedeleen. Waxayna ku bedeleen qori iyo qax iyo dhib ayay ku bedeleen. Waddanka waa ku filan yahay.
Way isqaqabsadeen, wayna islaayeen. Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ayaa reer Bani Israa'iil waxau yidhi: waduribat calayhim adillatu waalmaskana. Waxaa lagu dal shaabadeeyey adilla, ihaana iyo ihaana iyo dulli ayaa lagu shabadeeyey. Kuwaan waxaa waaye, ma aragteen, 21 sano shabad miyaysan saarneen Soomaalida? Shabad ma saarna, qaxootiyaal maysan noqonin, laguma bahdilmin waddamada, lama saxariirinin, xabsida maysan gelin. Maxaa yeelay Allah subxaana wa tacaala waxaa ku reer Bani Israa'iil wabaa'u biqadabin min Allah, waxay la noqdeen carada Ilaahi subxaana wa tacaala. Soomaalida markay carada Ilaahay ku dhaceen ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala uu burburiyey. Dalika biannahum kanuu yakfuruuna biaayaati illah wayaqtuluuna annabiyina bigayri alxaq, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun. Aayadda inteeda dambe Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ka warramay saas waxaa loogu halaagay reer Bani Israa'iil. Dalika biannahum yakfuruuna biaayaati illah, arrintaasna waxay tahay waxay ka gaaloobeen aayaadka Ilaahi subxaana wa tacaala. Dhiigga muslimka marka la laayay ee la isxabadeeyey ee la isdhibaateeyey ee wax kasta la arkay ayaa bacda 21 sano kadib ama dhowr iyo 20 sano kadib ayaa waxaa la wadaa weli qabiilkii iyo qabyaaladii baa weli la wadaa. Markaasaa nin weyn oo cirada ayaa waxa uu leeyahay, annaga haddii aanu nahay reer hebel ayaa uu leeyahay. Wadaaka mid kale ayaa usoo jawaabaya, uffin lakum, ciradana waad ceebayseen, odaynimadana waad ceebayseen, ummadiinana waad halaagteen, caqlina ma lihidin, ihaana ayaad ku sugantihiin. Ilaahay ooga baqo ummadda aad hogaamisaan. Odayaasha waxaan leenahay iska daaya qabyaaladda, dhallinyarada waxaan leenahay iska daaya qabyaaladda, dumarka waxaan leenahay qabyaaladda iska daaya, fanaaniinta waxaan leenahay qabyaaladda iska daaya. Waddanka idinkaa burburiyey, idinkaa ummadda halkaas dhigay. Markaad qabyaalad iyo xun iyo aad la timaadeen, waxaan leenahay culummada iyo ducaadda, waxaan leeyahay walaalayaal, ummadda waa saxariirtay, kooxa kooxa idinka u kala baxay, qaarna waad barayseen, qaarna waad kiciseen. Ayna caqligiinna? Diintii aawa saliimka eed, diintii amnigii ammaankii aaway? Idinkana waad ka sii darteen. Markaasaa ummaddii waxay noqoteen diinta xataa hadda waa kasii socdaa, waa kasii cararaya, waad aragteen. Xataa meesha wadaadada xataa hadda waa laga sii tagay. Maxaa yeelay ihaanay dhib kale ayay ugu sii dareen, wayna kasban waayeen shacabkii masaakiinta ahay. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala reer Bani Israel waxyaabaha lagu nacdo waxaa ka mid ah wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq. Annabi waa ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, laakiin Soomaalida waxay dileen dad masaajid ku dilay, dileen dad ducaad bay laayeen. Maanta dacwada iyo diinta waxaa u taagan waa ducaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala u taagan. Nin sheekh ayaa shan xabood lagu dhuftay, markaasaa waxaa la yidhi yuu yahay, markaasaa la sugayaa amni iyo amaan ayaa la sugayaa. Ka maqli maysid nin yidhi waa qaldanay, aan toobadkeenna. Mid kasta waxa uu leeyahay, wuxuu leeyahay dimuquraadi in lagu xukuma. Mid waxa uu yidhi waxaa la rabaa in 0.4 lagu qaybsada. Mid waxa uu yidhi federaal. Dadka caqli ma hayaan, dadka cuqalada waa inay istaagaan oy dadka waxa waaye waxa ay u sheegaan. Mid waxa uu yidhi waxaa la rabaa sida Maraykanka in dimuqraadiya waddanka la keena. Mid dhahaya arki maysid waa aan toobadkeenna, war aan iscafinna, war qabyaaladda aan ka tagna, war waa ishalaagnay dembigan iyo dulmigan, hal hala baara. Weliga maaragtay niman ducaad ama mashaayikh intay u fariisteen la leeyahay hala baara masaa'ibta waxay ku imaatay iyo qaabka looga bixi lahay. Idaa usnida alamru ilaa gayri ahlihi fantadir isaaca, ayuu yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Amarka iyo talada haddii loo dhiiba ruuxaan ehel u ahayn, fantadir isaaca, saacadda waaba ku qaraxday Soomaaliya. Maxay ahaynaa saacaddii? Saacaddii waa ku qaraxday Soomaaliya, lianna adduunka maanta amni amaan saddexda shay maanta lagu nool yahay ma la haysto. Nafsadaada aamin uma tihid, maalkaada meeluu ku badbaadaa ma haysatid, cirdigaada ma difaacan kartid, waad baqaysaa. Markaas ayaa waxaad baday inaad u cararto waddamada gaalada. Markaasaa nin gaal ah su'aal ku weydiiyey, maxaad u soo carartay? Limaada harabta min bilaadik? Maxaa bilaadka ooga soo carartay? Yaa ku isticmaalsada? Markaas ayaan leenahay dad kale ayaan u idaafaynaynaa ama dad kale ayaan farta ku tilmaamayna. Maya, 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 Soomaalida ayaa isburburisay. Dembiga iyo dulmigana waa Soomaalida, khusuusan odayaasha iyo dadkii dadka dhibkan u hogaamiyey. Haddana meesha xun kusii celinahaya ee wax basiid ah. Dadka caqli ma leeyihiin mase ma laha? Dadka caqli ma leeyihiin mase ma laha? U dhoway inaysan lahayn.
War fitnada intay waxa waaye aan la taataabanan oy jiifta yaa la dhaqaajinin. Dadna waxay yidhaahdeen markii la ishaysta ayaa waxa weeye barwaaqo iyo raganimo aan dareemaa. Nacam, Ilaahi subxaana wa tacala reer Bani Israa'iil wuxuu ugu qasamay. Marka intaasoo dhan uu ka soo hadlay ayaa waxa uu yidhi, waxaan ka hadlaynaa waxay tahay waa burburka iyo dhibka iyo isyaanka, lianna dadka qaarkood waxay leeyihiin cid kasta waxay qirsan yihiin dembiga iyo dulmiga halkaasna gaarsiiyey in Soomaalida ay gacmeeda ku keensadeen, laakiin ruux dhahaya Ilaahay aan u noqono arki maysid. Reer Bani Israa'iil marka dhibkaas lagu sameeyey, Allah subxaana wa tacaala min xikmatihi waa ka hadlay waxa uu burburiyey. Xikmaddu dhibkaas waxa weeye u gaaray waa la sheegay. Dalika bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Waxa nacaladaas iyo ihaanadaas iyo caradaas loogu sameeya waxay tahay dalika bimaa casaw, waxay caasiyaannimada ay la yimaadeen oy caasiyeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa kaanuu yactaduun, waxay ahaayeen kuwa xadgudba. Alictidaa waa ruuxa dariskaada oo ku xadgudubtid. Waa miskiinkii daybkii baa la dhaafin, agoonkii baa la dhaafi waaye. Nacam, wallaahi waxaan arkay ruux dhaawaca oo la leeyahay yuu yahay, xataa alkufaar kamaysan dhicin walaalayaal. Gaalada ruux markuu dhaawacma labada digaal waa la badbaadiyaa nafsadiisa. Adduunka gaalada waxaa mamnuuc ka ah ruux dhaawac in dhaawaciisa la dhammaystira, waa ka dhacay. Ruux dhaawaca oo la leeyahay yuu yahay, yuu yahay, maxaa u wadaa? Xataa waxa waaye wuxuu yahay badbaadi, waa naf muslima ah. Nacam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaalayaal, waxaa kaloo dadka cisyaannimada waxaa ka mid ah munkarka oo la arkaya, dulmiga oon la iska reebin. Cunug yaraa qori qaadanaya ama oday baa hadlaya, markaasaa qabyaalad iyo wuxuu rabuu ku hadlaya, ama wiil yar ayaa dhibaato samaynaya, reerkiisa ma qabanayaan, odaygiisa ma qabanayaan, markaasaa waxay leeyihiin mag baan bixinaynaa. Daalimka ayaa socda, qaba gacanta ku wareeja reer hebel, ama ha toogtaan ama ha dhacafiyaan. Markaasaa waxaa la leeyahay annaga mag baan diyaar u nahay, ninkii maba haynaba, magta haddaad rabtaan qaato, dan idin tahay, hadday rabteen waxaa weeye qoryaha noo kala bixiy. Reer Bani Israa'iil ayaa lagu nacladay. Tashaabuha ka dhexay reer Bani Israa'iil iyo Soomaalida fiiriya walaalayaal. Dad baa dhahaya dadkan waa fiican yihiin ee waxay leeyihiin madax hogaamis. Madaxda hogaamisa waa maxay? Dadkii baaba qarriban, shacabkii baaba qarriban, dumarkii baa qabyaalada la ordaya, dhallinyaradii baa lagu shubay, oday cirolah la ordaya, wadaad meel ka soo baxay la ordaya. Laa ilaaha ila Allah Muxamadan rasuulullah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu yidhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iila cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam dalika bima casuu wa kanuu yactaduun. Ilaahay subxaana wa tacaala reer Bani Israa'iil waxaa lagu nacladay. Ilaah subxaana wa tacaala waa uu nacladay reer Bani Israiil, waana kuwa gaaloobay reer Bani Israiil ka mid ahay, waa la nacladay. Maxaa loo nacladay? Bimaa casaw wa kaanuu yactaduun. Aayadda hore ay waxaa waaye ay sida lagu qatimay, ayadana lagu qatimay cisyaanka ay la yimaadeen. Dulmi kale waxaa weeya ciday dulmiyeen ma laha, cisyaan iyo dembi ayay la yimaadeen. Ilahi subxaana wa tacala caasiya. Dadka hadday Ilahi subxaana wa tacaala caasiyaan, Allah subxaana wa tacaala waa dhadhansiiyaa dhibka, waa u dhadhansiiya. Soomaalida dhibka waa la dhadhansiiya, laakiin inay isfahmaan oo isdaba qabtaan oo waxay ay yidhaahdaan Ilaahay waaba niciqaaba, Ilahay aan u laaban, waddadii weli waa ag marmarayaan, waddada waa ag marmarayaan. Allah subxaana wa tacaala qulubtuu daalacanaya, quluubta Soomaalida oo dhan Ilahi subxaana wa tacala in Allaha caliim bidaati suduur hortiisa ayay yaallaan quluubtan. Allah subxaana wa tacaala waa u arkay, laakiin quluubta marka ay xumaato oo qabyaalad iyo waxyaabaha xunxun ay ka buuxsan tahay, sidee iskugu imaanaysaa? Imaamka salaada waxa uu leeyahay istaw istaw buu leeyahay, laa takhtalifuu fatakhtalifa quluubukum. Warsima isisafa, gomadaha isi saaraya garbaha, laa takhtalifu, waa iskhilaafiina, fatakhtalifa quluubukum, quluubtiina markaas ay iskhilaafto. Ee safka duu ciwaj gala ama mid hore u baxa ama mid gadaal u baxa, quluubtii baa iskhilaafaysa. Markaasaa waxaa la rabaa dad dhan oo mid waxa weeye qalbigiisa uu qalbi amriiki yahay, oo midna waxa weeye qalbigiisa wax kale ka buuxaan.
Oo midka qalbiga qabyaalada ay ka buuxaan, oo mid kale waxa waye qalbigiisa qalbi waxun ka buuxaan, ayaa meel iskugu keenay. Lama heshiise, waa heshiinay leeyihi, waa heshiinay. Markay tagaanna waxay isku bilaabayaan dhibkay isku bilaabayaan. Markaas ayaa dadkii waxaa kuula sifan hal qabiil oo dhan ayaa waxaa kicinaya hal oday ama hal nin oo xun ayaa kicinaya. Intay oran lahaayeen uskut, aamus, ummadda waa halaagteen, dhinaca udurka la dhihi lahay, ayaa waxaa loo leeyahay nacam, nacam, laa ilaaha ila Allah, Muxamad rasuulullah. Allah subxaana wa tacaala qoomo fara badan ayuu ka warramay oo Allah uu nooga warramay cisyaankoodii siday u caasiyeen. Allah subxaana wa tacaalana dadka ma dulmiya ilaa iyagaa isdulmiyaan mooye. Dadkana maanta waxay la yimaadeen, Soomaalida waxay la yimaadeen dulmi bay la yimaadeen, iyo waxa waaye inay iyaga ishalaageen, inay iyaga isqowraceen, inay iyaga magaranaysa markay isdhibaateeyeen ayaa baqaarka qaarkood kale ay qaxeen. Markii waddamada la tagay ayaa weli qabyaalada la wada, qaxootiyaasha la isku laay, la isku laay, doomaha la isku laay, waxaa la isku feeray, diyaaradaha la isku feeray, masaajidaya la isku feeray, madarasada lagu kala tagay, meel kasta. Xataa waxaa lagu leeyahay xajkii xataa meel u dhow oo Makabaa qabiil qabiil waxa weye lisu laayay, qaar baa Sacuudi isku laayay baa la leeyahay. Nacam, kuwaa xagga isku halaagay, kuwaa toori iskula baxay. Waa maxay waxaan caqliga aan lahayn oo wuxuusta ah ayaa la yidhi dadkii. Markaas ayaa waxaan nahay wuxuus, wuxuus waaba ka daranahay, waana qaadanay. Ilaahay subxaana wa tacaala bimani wa karimi waxaan weydiisanaynaa ummaddaa inuu hanuuniya khayrkan. Allah subxaana wa tacaala, Allahna naxariistiisa kama quusanayn. Intaba wanaagsan waxaa loo halaagay. Xadiid baa jira rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi shar iyo halaag ayaa waxa ku soo dhowaaday Carab ama ummadayda. Markaasa Uma Salama ama xaaskiisa waxay tidhi: yaa rasuul Allah, anuhlak wa fiina asaalixuun? Rasuulullah, mana halaagaya wa fiina asaalixuun, iyadoo dhexdeena ay ku jiraan saalixiinta iyo kuwa wanaagsan iyo cubaadda iyo ducaadda iyo mashaayikhda, kuwaasoo dhan, iyo kuwa oynaya iyo kuwa Qur-aanka akhrinaya iyo kuwa sooman iyo kuwa xajka ku jira, kuwaasoo dhan iyagoo nagu dhex jira miyaa nala halaagaya? Nacam buu yidhi. Idaa katara alkhabath, xumaanta iyo zinada ama qatliga iyo qitaalka marka uu bata, dhiigga islaamka markuu daata ee qitaalka iyo fitnada ay dhacaan, haa, waa la isku camimaya. Wallen inaan la dhehaynin sheekh hebel ha laga taga iyo daaci hebel ha laga taga, waa la isku camimaya. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa. Kolleyba waxa waaye qaar ayaa dulmi sameeyey, qaarna qaar kale ayaa loo ciqaabay. Dulmigana waana camimay, cirdigii iyo sharaftiina meel adag bay maraysaa. Waxaan aad oo la yaabay oo waxa waaye cisyaankan ooga hadla dadka Soomaalida qaarkood markii dulmiga lagu sameeya waa gubanaynaa, waa isla jirnaa, waa la kala socdaa. Waa markii dulmi noola geeya. Qisooyinka South Africa ka dhacay waad la socotaa, Soomaalida oo dhan way ka kaceen, laakiin hal ruux oo yidhi: war dulmigan iyo dhibkaan annagaa isu keennay ee waddankeenna haddii aan ku noqono oon dhisana oo culimmadeena ay diinta noo baraan oo kitaabka Ilaahay aan u noqonna oo diinta macaan aan cabno, wada noolaana, gaal iyo muslim baa wala nool, kuwo kala luuqad baa wala nool, kuwo kala dhaqan kala duwan baa nool, waa silacna, waana la isticmaalsaday, ma ka gudbi karnaa dhibka nahaya? Ruux dhahay arki mayso. Meel kasta waxaa uu leeyahay South Africa, South Africa, South Africana annaga ayaa doonanay, annaga ayaa u tagnay. Meel kastoona lagu dhibaateeya, walaalayaal, waa inaan u sabarnaa. Maxaa yeelay annaga ooga nimaana waddamadooda, annaga meeshaan joogna annaga ooga tagnay, annagaa waxaan doonay ihaana iyo dhib ayaan doonanay. Haddii aan heshiin lahayn waxaan ugu filan badda Soomaaliya ku filnaan lahayd ummaddan, webiyaashaa ku filan, badaha ay nagu filan, barwaaqada iyo nicmada aan haysana nagu filan, xoolaha macaan baa nagu filan. Maxaan u heshiin waynay? Waxaan u heshiin waynay weli ma hayna waxa waaye waddadii wanaagsaneed. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa ummaddan inuu rushdiga ku hanuuniya, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala madaxdeedana wanaajiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala u soo celiya kitaab iyo sunnadeeda, in Ilaahay subxaana wa tacaala sharaf iyo wanaag iyo waxa waaye ummadaha islaamka say u nool yihiin Allah subxaana wa tacaala naga dhiga. Allah subxana ilahay, allahuma taqbal tawbatana, allahuma taqbal tawbatana ya arxam arraximiin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardah, allahuma wafiqna lima tuxibu watardah, inaka cala kuli shayin qadiir. Rabbana la tu'aakhidna bima facala sufahaau mina, rabbana la tu'aakhidna bima facala sufahaau mina ya arxam arraximiin. Allahuma anta alawal, anta alaakhir, ya arxam arraximiin, ya latiif, ya samiic.
أنت ترى ما نزل بنا. اللهم أكشف ما نزل بنا. اللهم أكشف عنا، اللهم اكشف عنا ما نزل من المصائب يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوب الصوماليين، اللهم ألف بين قلوبها، اللهم ألف بين قلوبنا، اللهم أصلح ذات بيننا، اللهم أصلح ذات بيننا يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.